Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa faa'iidada xirfadda farsamada gacanta. Maxaa caqabada haysta? Bulshaduse sidee ayay u fahansan tahay qiimaha ay xirfaddani leedahay? Dadaalka wasaaradda waxbarashadu ee ku aadan xirfaddan gacantu maxaa uu yahay?
Waxaa la yidhahdaa farsamadu waxaan marnaba ka maarmin suuqa shaqada. Waxa ardayga wax loo barayaa ee farta loo barayaa ee ilaa uu jaamacadu ka soo baxayaana waa inuu ardaygu uu ku shaqo tego marka ugu dambeysa.
Kaasi waa agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdicasiis Cigar Riyaale, oo amuurahaasi inoo faahfaahinaya 15-ka daqiiqo ee soo socda. Barnaamijka waxaa iska kaashaday idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo hay-adda caalamiga ee FCA.
Dadkii tabcada tisqaadi kare, dadkii tabcada tisqaadi kare, talada rabbigeen towfiiq kulano.
Muddooyinkii ugu dambeeyey bulshada ku nool Somaliland ayaa soo fahmaysay qiimaha farsamada gacanta iyo sida kaalin wanaagsan bulshada ay uga ciyaari karto, gaar ahaana dhanka shaqa abuurka xirfadda farsamada gacantu. Agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cabdicasiis Cigar Riyaale, ayaa ka warramaya qaabka ay waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashadu u shaqayso iyo kaalinta ay wasaaraddu gaadhsiisay xirfadda farsamada gacanta.
Waaxda farsamada gacanta iyo xirfadaha kookooban ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, guud ahaan waaxdu waxay ka kooban tahay afar qaybood oo kala ah qeybta sekondariyada oo dugsiyadii technicalka ahaa oo ku kala yaala Burco, Berbera iyo Hargeysa, kuwo cusub oo Gabiley iyo Laascaanoodana insha Allah aan rajeynayno dhowaan in la furo. Qaybtaasi waa qaybta sekondariyada. Qaybta labaadna waa qaybta vocationalka la idhaahdo oo koorsooyin gaagaaban ayaa lagu bixiyaa. Iyaduna waddanka oo dhan bay ku taallaa, min Badhan ilaa Boorama ay ku taallaa, inkasta oo weli meelaha urbanka ah ee magaalooyinka waaweyna uun ay ka shaqeeyaan, laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo in ilaa tuulooyinka iyo meelaha fogfogna lagu faafiyo. Marka qaybta technicalku waa qaybta secondariyada. Ardaygu markuu sideedaad ka soo baxuu soo galaa form 1, form 2, form 3, form 4, saasuu u maraa. Maadooyinkii secondariga lagu qaadanayeyna uu qaataa intooda badan, xirfadihii soo raacayeyna oo ilaa lix toddoba xirfadoodana way qaataan. Qaybta vocationalkuna waa qayb koorsooyin kooban oo loogu talagalay ardaygu inuu si toosa ugu shaqo tego loogu talagalay oo cid walba u furan oo ay geli karto. Labada qaybood ee kale ee soo hadhay ee ka kooban tahay waaxdu waa qayb la idhaahdo umuuraha ardayda ama student affairska, oo imtixaanaadkooga iyo cabashooyinkooga iyo ardaydan sidii loo gaadhsiin lahaa xirfadaha iyo ciddii dhiban ee ardayda muxuu ahaa marginalizedka ah, kuwa danyarada ah, sidii loola shaqayn lahaa ayay ka shaqaysaa. Waxaa la idhahdaa farsamadu waxaan marnaba ka maarmin suuqa shaqada. Waxa ardayga wax loo barayaa ee farta loo barayaa ee ilaa uu jaamacadu ka soo baxayaana waa inuu ardaygu uu ku shaqo tego marka ugu dambeysa. Maanta innaga waxaa kala badan baahidii suuqeenna taalay ee xirfadeed iyo ardayda aynu mar walba soo saarayno. Waxa badan xirfad baahida suuqa taallaa badan. Marka horta doorka ugu weyne ay kaga jirtaay waxa weeye waa doorka shaqo tega. Waxaa iyaduna sidoo kale jirta ardayda jaamacadaha ka baxa ee kuliyadaha kala duwan ka baxa ee ICT leh, ee dhismaha leh, ee muxuu ahaa engineering leh, ee macalinimada leh, markay jaamacadaha ka soo baxaan in badan oo ka midi waxay dib u soo bilaabaan oo ay soo galaan qaybtan xirfadaha, gaar ahaan qaybta xirfadaha gaagaaban bay dib u soo galaan, iyagoo waxaa laga yaabaa sanad iyo labo suuqa joogo bilaa shaqo ku ahaa. Marka ay xirfadda bartaan ee bisha lixaad ay marayaanba, intooda badan ama shaqo temporary ay helaan ama shaqo rasmi ay helaan. Maalinta ay dhammeeyaanna shaqo rasmi ay helaan.
Agaasimaha waaxda farsamada gacantu waxa uu sidoo kale uu xusay inaan ardayga markaba aan la barin farsamada gacanta, balse ay soo indhaindheeyaan suuqa iyo weliba fursadaha bannaan.
Ardayga marka hore xirfadda la barayana xirfad uun layskama baro, suuqaa lasoo baadhaa, waxaa la eegaa xirfad suuqa baahideedu taallo, dabadeetana xirfadaasaa lagu tababaraa. Maalinta uu tababarku bisha ugu dambeysa uu soo galana shaqa carbintii baa loo sameeyaa. Marka imtixaanka iyo shahaadada uu imtixaanka uu galo ee uu shahaadada qaadanayana waxaa la siiyaa toolkii ardayga uu ku shaqo tegayay oo dhammaystiran oo weliba qaali ah.
Ayaa la siiyaa oo nalaga caawiya. Waxaa sidoo kale jirta ardaydu markay ku jiraan bilaha ugu dambeeya waxay soo qortaan proposalo, maalgelin baa loogu sameeyaa proposalada kuwii dee naajaxa ee la arko inay shaqo geli karayaan, iyagoo group u wada socdo, shan arday, lix arday ah. Suuqa iminka haddaad tegto, meelo fara badan oo meherado waaweyn oo aada loo yaqaano waxay ka soo bilaabmeen arday kolka hore dugsiyada farsamada laga soo saaray, maalintii ay dhammeeyeenna proposal soo qortay, dabeetana proposalkii loo maalgeliyey. Maantana haddii ay shan arday ahaayeen, qaarkood ilaa shan meheradood ay usii kala baxeen. Marka qeybta ugu weyn ee farsamadu ay ka qaadatay waxa weeye waa qeybta shaqogelinta ardayga, oo ardaygu inuu markaaba inuu inoo shaqo galo. Sidoo kale waxaa jirta suuqeenna haddaad u fiirsato, inkastoo sifo sharciya ay ku joogaan kuna shaqeeyaan, waxaa jirta dad fara badan oo ajaanib ah oo farsamadii ku shaqaynaya. Deetana waxaa la isweydiiyaa, waddankeenna ma shaqo la'aan baa jirta mise xirfad yaraan baa jirta? Marka waxay ku soo ururaysaa, maadaama dad kale inoo soo shaqo tegayaan, inaan xirfaddii ay naga maqan tahay.
Ardayga da'diisu markay intee jirto ayaa la qoraa xirfadda farsamada gacanta?
Da-da lagu barto inta badan farsamadu way yar khatar badan tahay oo waa lasoo cayimaa, oo ardaygu inuu qaangaadh noqdo ay uuna dee shaqayn karo ayaa muhiima. Laakiin waxaad arkaysaa ilaa ardaydii dugsiyada hoose ku jiray inay iminka ku weydiinayaan, ardaydii secondary-ga caadigaa ku jiray inay ku weydiinayaan, ardaydii jaamacadaha ka soo baxay inay odhanayaan farsamaan u baahannahay. Weliba farsamooyinka qaar baa awal waxaa la odhan jiray dumarkoo keliya baranaya, kuwii laftigoogii baa la iskugu tegey, oo iminka chefka oo kale ama cunto karinta oo kale inta badan dumarkunbaa la beri jiro, dee guryahooga la joogi jiray. Laakiin iminka dhallinyaradii magaalada soo gelaysa oo ku odhanaya waan baranaya. Dawaarka oo kale dumarkaa baran jiray. Waxay arkeen in suuqii maanta Hargeysa waxa aan maryo xidhanayn oo dhan uu dawaar soo saarayo intooda badan.
Agaasimaha waaxda farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada waxa uu sidoo kale uu sheegay in wasaarad ahaan ay iska xil saaraan mar kasta xirfadaha cusub ee suuqa soo gala, sidoo kalena ay u diyaariyaan macallimiin iyo manhaj khuseeye xirfaddaasi si looga faa'iideeyo ardayda.
Markii saasoo kale ay ina soo gasho xirfado cusub oo dad ajaanibi ka shaqaynayaan, wasaaradda waxbarashadu waxay iska xil saartaa inay manhajkii diyaariso xirfadda, in macallinkii la diyaariyo, in mishiinadii iyo agabkii ardayda lagu tababarayay la diyaariyo, in dugsiyadii lagu tababarayay loo diyaariyo, khaasatan magaalooyinka. Dabadeetana saasaa ardaydii lagu tababaraa. In fara badan oo xirfado inagu cusbaa oo dad ajaanibi inooga shaqaynayeen, hadda suuqa markaad aragto waxaad arki doontaa iyadoo arday Soomaali ay la wareegeen. Waxaa sidoo kale xirfadaha nagala shaqeeya xarumaha ganacsiga, shirkadaha dhismaha, geerashiyada, dawaarlayaasha, meelahaas waxay nagala shaqeeyaan farsamada gacanta, lianno iyagu waxay hayaan qofkii xirfadda lahaa iyo agabkii bay hayaan. Laba qaybood baa lagu tababaraa ardayda: mid dugsi caadiya la geeyaa oo dugsigii baa lagu soo tababaraa, midna meheradii baa la geeyaa, manhaj gaaray leedahay oo kooban oo 6 bilooda. Ardaygaa markaa meheradda la geynayo ee manhajkaa gaarkaa loo dhigayo muddo kooban oo 6 bilooda, halka ka kale 9 bilood ilaa sanadka yahay, muddo 6 bilooda oo 100% practical ah oo ay ardaygaasi soo qaadanaya. Horeyna muxuu ugu sii jiraa? Suuqii shaqada ayuu kusii jiraa. Intooda badan ardaydaa aan ku tababarno meheraduhu waxay noqdaan arday shaqo gala oo naajaxa ayay noqdaan, ama iyaguba meherada furta ayay noqdaan. Marka nooca dugsiyadan isticmaalno qaar waxaa la yidhahdaa enterprise based, oo waa meel kolka hore ganacsi u furnayd ayaan xirfaddii ardayda ku tababarnaa. Qaarna waxaa la yidhahdaa institution based, oo iskuul caadiya oo ardaydii theory iyo practicalkiiba u dhigaya ayay noqotaa.
Waa imisa tirada xirfadlayaasha farsamada gacanta ee soo baxa sannadkii, isla markaasina ay soo saaraan goobaha waxbarasho ee wasaaraddu gacanta ay ku hayso?
In mar walba la kordhiyo ardayda dugsiyadaa gelaysa, iyadoo la eegayo dugsiyadaan haysano tiradooda iyo qaadkooda iyo qualitygooda iyo macallimiinta la hayo. Marka mar buu targetkaygu ahaa inaan sanadka dhan 2000 oo arday aan soo saarno, laakiin iminka alxamdulilah waxaan maraynaa inaan sanadkii soo saarno ugu yaraan, markay ugu yar tahay, 4000 oo arday oo xirfado kala duwan leh, waddanka barigiisa ugu shisheeya ilaa galbeedkiisa ugu shisheeya, ilaa ugu yaraan 4000 oo arday inaan soo saarno. Sanadadii 2019-ka iyo 18-kii, labadii sanee ugu badnaa, ardaydii ugu badnayd aan soo saarnay ayay ahaayeenoo ilaa 5000 gaadhayay. Laakiin sanadkii 2020-kii baad moodaa inaan hoos u yaro dhacnay. Taana waxa saameyn nagu yeeshay COVID-19kii oo sanadkii 19-kii dabayaaqadiisii bilaabmay ilaa muxuu ahaa 20-ka. Imika sanadkan 2022-ka haddana xoogay kor buu usoo kacaya, laakiin maadaama balaankii hore uu dhammaaday oo 2021-ka uu ku ekaa, balaankan dambe 2022-ka bilaabmaya ee hadda diyaargarowgiisii la wado, ama inta ugu hooseysa nambarka lasoo saari karo ayaa 5000 ilaa 7000 inaan sanadkii oo xirfadlayaal ah oo suuqa wax ka bedela ayaa. Marka 5000 waxay iskugu jiraan kuwo cusub oo imika fresh ah oo xirfaddu bilow u tahay oo hadda la tababarayo, iyo kuwii hore ee suuqa ku jiray Oo xirfadoodii kor loo qaadayo. Hadduu level 1 oo kale soo qaatay, in level 2 iyo 3 la gaadhsiiyo. Processkaasina uu inoo bilaabmay.
Waa maxay xirfadaha cusub ee xilligani lagu soo kordhiyey farsamada gacanta?
Sanadkan iminka aan ku jirno, isla bishan aan ku jirno inoo bilaabmaysa. Vocationalku wuxuu leeyahay qayb la idhaahdo professional vocation skills. Ardaygu 4 sano ayuu hal skill ku baranayaa, practicalna uu ku bar hal xirfad oo uu specialistkii ku qaadanayaa ilaa diploma level. Kolkii hore qaybta vocationalka waxay inoogu sarreeyey ilaa heerka saddexaad. Heerka saddexaad iminkase waxaa la gaadhsiin doonaa takhasus ilaa heer diploma ah ayaa la gaadhsiin doonaa, oo 4 sano ardaygaasi uu kusoo bixi doono. Waxaa loo diyaariyey macalimiin ka ugu yari ama ugu waxbarasho yari uu digrii yahay oo Soomaali u badan ayaa loo diyaariyey. Waxaa loo diyaariyey macalimiin ajaaniba oo iyagu kuwaas sii tababaraya. Waxaa loo diyaariyey positionkii lagu tababarayay oo dhismayaashiina intoodii badnayd iminka ay dhammaadeen, qaarna ay socdaan, iyo manhaj cusub ayaa loo diyaariyey. Waxaa iska kaashanaya wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda GIZ oo ka socota dowladda Jarmalka ayaa iska kaashanaya. Processkaasina haddii Ilaahay idhaahdo sanadkan bishan aynu ku jirno ayuu inoo bilaabmayaa. Ugu dambeyntana waxaa 100% la wareegi doonta, haddii Ilaahay idhaahdo, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Maxay yihiin caqabadaha hortaagan ee dhinaca farsamada gacanta, gaar ahaana fahanka bulshada?
Waqtiyada qaar waxaana soo maray ay populationkeenu aaminsanaayeen farsamada waxa barta un dadka laga tirada badan yahay ama dadka fuqarada ah ama dadka waxbarashadii kale ka saaqiday. Saddexdaasay aaminsanaayeen. Practicalina wayna soo marto. 2015-kii markaan dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Hargeysa, oo kii ugu horreeyey ee inta dalka lagu soo noqday aan dib u furnay ahaa, wuxuu qaadi karayay 125 arday. Waxa iyagu rabitaankooga isku soo diiwaan geliyey arday 25 arday oo keliya ah. Arday kaleoo lasoo bariyey oo lasoo sasabay ilaa 5 iyo 39 arday ayaan dirqi kusoo gaadhsiinay oo noo qalin jabiyey. Sanadii 2015-kii baa iskuulka la furay. 2019-kii waxay gaadhay iskuulkii isagoo still 125-kii arday qaadaya, marka laga eego macalinka iyo spaceka uu haysto iyo agabka uu isticmaalayo, inay isa soo diiwaan geliyeen arday ku dhow 1000 isa soo diiwaan geliyeen oo dib loo imtixaamo.
Inkasta oo dadaal badan la geliyey sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa muhiimadda farsamada gacanta, haddana waxaa jira inaan la gaadhin weli halkii la rabay, iyadoo aanu yarayn dadaalka wasaaradda waxbarashada ee ku aadan fahanka faa'iidada farsamada gacanta ee bulshada.
Dadkeennii wacyigelin fara badan oo la sameeyey, wax la yidhaahdo awareness raising campaign baa la sameeyey, inkastuuna ku filnayn. Dugsiyadaa la booqday, suuqa ayaa sticker lagu qaybiyey, miidiyihii aan isticmaali karayno oo dhan waan isticmaalnay. Wax badan bay taasi soo kordhisay, laakiin waxa ugu weyn waxaa noo soo kordhiyey dadkii oo suuqii arkay, ajaanibka shaqaysanaya arkay. Perceptionkoogii wuxuu isku bedelay miidiyahan social media ay ardaydu isticmaalayaan. Iminka waxaa laga yaabaa ka maanta Hargeysa jooga iyo ka Jarmalka jooga iyo ka Maraykanka jooga iyo ka Australia jooga inay newska ama wixii maanta soo gala social mediaha ay ka wada soconayaan. Marka dadka perceptionkoogii waxna automatically wuu isku bedelay, waxna dadaal ay dowladdu muujisay iyo wasaaraddu wuu isku bedelayo. Iminka sidii hore maaha. Waxa ugu badan ee magaalo kastoo tagto lagu weydiinaya waxa weeye waa farsamo gacmeed oo soo socota iyo dugsi farsamo gacmeed oo la furayo iyo xirfadaha baxaya iyo da'da lagu baranayo.
Ugu dambayntii, waa halkee hiigsiga wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ee ku aadan horumarinta farsamada gacanta? Waa kan Cabdicasiis Cige Riyaale oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan hiigsanaynaa isku filnaansho waxyaabaha aasaasiga inaan ka gaadhno oo farsamada wada hoos imanaya. Number one, dhammaan dharka aynu xidhanaynaay iyo kabuhuba dibadda inooga yimaadaan. Waana wax haddii xataa raw materialka aynu la nimaadno aan xirfadeediina aan dadkii bari karno, lana soo saari karo, warshadaheediina la maalgashan karo. Marka in aynu bal horta maryaha aynu xidhanayno iyo inta aynu goglanayno iyo intaa aynu guryaheenna ku isticmaalayno aanu ka maaranno wax dibad inooga yimaadaay waa mid ka mid a hiigsiyada aanu leenahay ka xafiis ahaan farsamada gacanta. Hiigsiga labaad aan leenahay waxa weeye cuntooyinka aynu cunno oo dhani dibadda inooga yimaadaan. Agricultureka waxaan la idhahdaa ama qaybtan beeruhuna waa qayb ka mid a TVET-ka ama farsamada gacanta. Iyadana iminka xirfaddii ugu horreysay 4 sano lagu soo baxayo een heer jaamacadeed ahayn, iyaduna waxay inooga mid tahay xirfadahan cusub ee inoo bilaabmay ee ay dowladda Jarmalku ay naga caawinayso. In markaa baahidii waddanka mustaqbalka dhow Ee xagga cuntada ah, haddii ay tahay soo saaristeeda iyo haddii ay tahay processingkeedaba, inaynu daboolno, iyadana waa wax ka mid a waxyaabaha higsiga inoogu jira.
Dhaqankii halmaan ku halaabi jiray, hidihii lumeen soo heli lahaa, murtidaan hayeen ilka uu la'aa, mar haddaanu helay afkii hooyahu laigaadiyo oo qoray hagaag, laigaadiyo oo qoray hagaag, jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye, hoo qalinka ku hagaaji buugga, hoo qalinka ku hagaaji buugga, bacdana hoo tilmaanteed, hoo tilmaanteed.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaan ku soo gebagabaynaya. Barnaamijkani waxaa iska kaashaday Idaacadda Qaranka Raadiyo Hargeysa iyo hay-adda caalamiga ee FCA. Intaannu barnaamijkan xiga ku kulmi doonno haddii ee baydmo, dhinaca farsamada waa Maxamed Jaamaciga Aljarmal iyo anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaanu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii ee baydmo, dhammaantee waxaan idigu dhaafaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.